Xaggaas aan uga laabano kacaankii. Wadanka xumey xumey uu galay 1991-kii. Madaxweynihii talada hayay xilkii waa laga tuuray, wadanka waxaa qabsaday jabhado. Jawgiisee noqday?
Jawiga hal mar wuxuu isku bedelay, warqadaa la fardhiyey, maalin ay ahayd Jimca ay ahayd. Warqadaas waxaa ku qorneed, waa xasuustaa aniga, waxaa ku qorneed Axad iyo dhiig.
Axad iyo dhiig.
Iyo dhiig ama Jimco iyo dhiig, wax saas camal ku qornaa adiga. Warqadii la fardhiyey, macnaha warqadii waa lala yaabay, dadweynihii waa la yaabeen, wax dagaal ma dhacooyo, laakiin waxaa dareemaysaa khalkhal inuu jiro. Waxaa mar soo yeertay Muqdisho Galgala iyo waxaa isdagaalooyaan iyo hebelaa isdagaalooyo. Galgala wuxuu noqday macnaha Mareexaanuu noqday, ada Mareexaanuu la saftay, wuxuu kasoo horjeestay Habiyihii uu kasoo horjeestay. Dagaal noocaas camal Xamar ka dhacay. Waxaa soo baxeen qolo Daraawiish la yiraahdo oo waxa ahayd macnaha jidka galayeen, dadkay dhici jireen, Daraawiisha sheega jireen ayaga. Waqtigaas dhar waxay wada jireen macnaha oo kaaki oo dharka hadda adiga wadatidoo kale oo cagaar camal ay wada jireen, Daraawiisha la dhihi jiray, aa la dhihi jiray. Waxaa xasuusta xataa in lasoo dili ciidanka kuwa kamid ah oo Daraawiishta oo dhihi jireen oo jidka geli jiray, in lasoo dili oo lasoo dhigay macnaha magaalada banaankeeda oo la daawan jiray, oo tuugada jidka geli jirtay waaye, oo baabuurtana dhici jirtay waaye. Baabuur dhaco waqtigaas soo bilowday. Intaasaan soo gaaray.
Subaxii Maxamed Siyaad Barre laga saaraya wadanka, xagee joogtay?
Balcadaan joogay.
Jawiga Balcad see ahaa?
Jawiga Balcad markii Maxamed Siyaad Barre la saarayey, waxaa dhaca horta waxaa nagu soo dhacday jabhadii oo kaarabiin wataan oo tabeeban u xiran.
Adoo kor saaran kaara weyn ma kaaga tuuray kaarabiin?
Kaarabiin macnaha meeshii la rabay baasha ina dagaal la aado, la baxo, ninkii lala dagaalamo la rabay. Arrinta Muqdisho ka socotaa maho. Markii soo gaareen degmadii ay soo gaareen, waxaa la galay inay la billiqaysa meelihii dowladdii ee lahayd iyo meelihii xafiisyadii ka furnaa iyo waxyaabihii iyo meeshii ee lagu kala orday. Dadweynihii markii loo bilaabay waa kala ordeen, qaarkood waxay galeen in wax la billiqaysto, billiq oo weliba la isku dilaayo. Horta tan Xamar meelna dhig, tan Xamar waxay ahayd waa lagu dhammaaday, iska dhaaf. Tan meesha anaga aan joogno markaa kaga hadlo, waxaa la galay guryihii dowladda lahaayeen, billiqdooda iyo laba yeer jingada. Xataa waxaa xasuustaa kuwa aniga waaweyn inay jingada iyo waxyaalahaasi keensadeen guriga hooyadayga banaanka iska dhigtay. Waxay tiraahday anaga mar bay tiraahday xirqaladeen mar inaan nil dili maartin waryaada, qofkii qaada qaato. Waa la yimid, jaanib kala qaateen, jaanib kalo jarir aan ayna qaateen. Waxaan xasuustaa nin la yidhahda Cali Fatay la yidhahda, waa la yaqaanaa, reer Balcad waa yaqaanaa. Hadda ninkaas waa nin eylo ahay, nin eylo ahay aan xasuustaa oo afkaas ka guguban, jiingad asoo wato macnaha nin Habiye ah dili, jiingad asoo wato, xabad lagu dhuftay, meeshuu ku dhacay ninkii. Mala qaadayo yidhi, xataa sigaar kor daartay, meeshuu fadhiistay.
Intuu diluu yidhi mala
Mala qaadayo, mala qaadi karo, xabad sigaar ku shid.
Sigaar ku dulshita.
Ha, dadkan waa qaada waayeen oo dareerta ah. Odayaal kale waxaa qaadeen oo dadkaas kale ay yimideen asigii ka qaadeen, aan xasuustaa.
Muxuu u leeyahay lama qaadayo?
Ya.
Muxuu u leeyahay lama qaadayo?
Gaygaaya iska dhigaa, macnaha gaygaaya iska dhigaa.
Sababtuu u dilay?
Ya.
Sababtuu u dilay?
Sababtoo dil dhig anaa qaadaya maxaa?
Jiingadas dhigana.
Adiga waa iisoo fujiyey, marka iisoo soo baxay aniga ma galay, dhibkaan diidaa macnaha gurigaas aniga soo fuqsahay iyo
Jareerkana farsamadii yaqaanaa uu soo foqsanay.
Aniga waxa waaye inaan wax qaatana ma gaari mayso, ma ogtahay? Marka iisoo fujiso, iisoo diyaarisid, waa socotaa, dhigan ku leeyano. Haddaa meel geshta bariis soo bilqasa, wax kale soo bilbiliqa la dhihi jiray, biliqo. Hebelo maxaa soo heshay? Aniga 100 xaba jingalaa soo helay. Hebelo maxaa soo heshay? Aniga bariisaan soo helay. Hebelo maxaa soo heshay? Teebaa seebkan wax lagu garaacay xataa mala dhaafin, wax la dhaafi oo dabla loo reebay xataa ma lagu xisaabtami. Dabla kala imaa doonto. Waxaan la wareegeystaa Soomaali kuma xisaabtamin. Bililaqada wax waaye looma kala harin, dhulkaa lagu dhuftay. Ka maskiinka soo qaadaan dhexaa loo jooga, yaa u joogo? Qoryaaley, waa la ogyahay. Wax hadda anaga iska dhadhoweyna maa, waa la ogyahay. Haddaa qof walba warayso, ama jale ahaad ama jareer aada warayso, dhexaa loo joogaa.
Jareerta inay dhacaas ka qayb galaan oo hubkii dowladda ay qayb ka qaataan, hantidii dowladda ay qayb ka qaataan, maxaa u diiday?
Jareerta waxaa u diiday laba arrimood u diiday. Laba arrimood u diiday macnaha waxa waaye ninkan jareerka asagoo culeys iska saaran oo bahay socod iska hanti aan lahayn, asiga waxa waaye nin iska tacbato ahay, Oo beeraley ah, xirfad oo wax malaa macnaha oo dhicida naftirkeeda waxay u baahan tahay xirfad qofka inuu lahaado.
Tuuganimada barasho u baahan.
Tuuganimada barasho u baahan tahay, ya tuuganimada barasho u baahan tahay, raganima rabtaa tuuganimada naftirkeeda, waayo sababtoo ah meel in laga boodo la koro, haddii lagugu soo baxan waa dilay qofka mawa.
Ha, ina qofkas isdishaan waa.
Adiga inaa isdishiin waay, laakiin anaga dareerta dhiig maba nala tusi karinba.
Dooro qalowgeeda dhib idinku ah.
Dooro qalowgeeda dhib nuu ahay waqtigaas, waxaa waaye dhiigga maba nala tusi jirin.